Adoo waxaa ballankaaga qaadaa 24 saac gudaheeda haddaa dhihi weyso ilmaheyga aa soo qiro weyso inaa ciladaha ii geysat iyo dhaawacyaasha aa ii geysat aa muslimka aa dadka la hor imaado. 24 saac gudahooda waxaa ballankaaga qaadaa inaa wixii muuqaala aa kaa haay iyo fiidiyoyaasha ani adiga aa galna aan ka hay haddaa soo dhigi waaya oo caddeyntaas kala keeni.
Aniga reeraan qabaa, weligiina mana dhex gelin.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada mar kale another video. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe, share, sidoo kale muuqaalkan noo like garaysi muuqaalka oo u baaho. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa mar kale soo hadashay xaaskii hore ee Sheekh Shantaay oo aan daraad idinla wadaagay muuqaalkeeda, ayadoo leh wuu idili jiray caruurta oo igu furan, wax lacaga ma siiyo, xitaa dugsiga kama bixiyo. Haddaba muuqaal kale soo duubta ayadoo leh haddii aad jooji weyso wicitaanka iisoo hanjabaysid iyo wicitaanka aabihii aa wicaysid, wax badan ahaayo ayaan fashila inta soo fadhiisto ayaa sir badan ahaayo banaanka soo dhigaya. Haddaba ciddii aan daawan muuqaalkaas YouTube-ka dhex yaalaa. Muuqaal waxaa jirta hooyadan ay ku leedahay wuu i qabi jiray, xaaskiisa ahaan jiray, wuu i diri jiray, caruurta markuu igu furay kadib wax lacaga ma siiyo, saddex wiil ayay igu furay dhahday. Adig muuqaalku ma laabanayno, laakiin xataa muuqaal kale soo duubtay ay ku leedahay haddii aad iisoo jawaabayso 4 saac, aadna jooji weyso hanjabaadaha iisoo hanjabayso, macnaha waxay leedahay iisoo hanjabaya, wuxuu leeyahay ka joog waxaan. Sidoo kale waxay leedahay aabihii ayuu u hanjabay si aan afka u ceshto oo aan waxbo banaanka aan u keenin. Muuqaalkii ugu dambeeyay haddaba ee soo duubtay hooyadan Soomaaliyeed, bal asla daawan, waa dhexaadi doonaa dadkan. Dadkan waxa ka dhexeeya wallaahi waa wax weyn, waa in la dhexaadiyaa, waa in maxkamad loo diraa dadkan. Midda kale, hooyadan waxay sheegaysa inay wax ka jiraan waxaa caddaynayo Shantaay markii wax laga sheegay wuu soo jawaabi jiray, hooyadan ma soo jawaabin. Taas micnaheedu waxay tahay in fare laga haayo. Ha, muxuu usoo jawaabi waaye? Muuqaalka ugu dambeeya asaag soo dhigo wuxuu u jawaabaya Sheekh Abudalax oo ku dhagnaa ayuu u jawaabaya. Nin Sheekh Abudalax oo ka joogo wadamadaasi u jawaabayo, xaaskan uu qabi jiray ee kula sugan Muqdisho ma u jawaabo? Haddii wixii jiraan way jiraan muu dhaho, haddii aysan jirinne ma jiraan muu dhaho. Ha, faraa ku godan micnaha. Bal aad la daawana muuqaalka ugu dambeeya oo ay hooyadan ay soo duubtay.
A few moments later.
Adoo waxaa ballankaaga qaadaa 24 saac gudaheeda haddaa dhihi weyso ilmaheyga aa soo qiro weyso inaa ciladaha ii geysat iyo dhaawacyaasha aa ii geysat aa muslimka aa dadka la hor imaado.
Hayaay, waxay leedahay Shantayow, haddii aad 24 saac soo socdo aad qira weyso carruurtan aad i dhashay, waxaan banaanka keenayaa nabaradii iyo dhibaatooyinkii aa ii geysatay. Haye.
Adoo waxaa ballankaaga qaadaa 24 saac gudaheeda haddaa dhihi weyso ilmaheyga aa soo qiro weyso inaa ciladaha ii geysat iyo dhaawacyaasha aa ii geysat aa muslimka aa dadka la hor imaado. Aabbaheeyaa soo wacay, waxaa leedahay haleega celiyo, anaa xallihaayo, anaa wacaayo, maxay ii sheeg macalinka.
Waxay leedahay aabihii inta wuxuu dhahay iga xalli, ha arrinta macalinka anaa xalinayo, caadis ka dhig. Ee cod maa soo duubtay markee Soomaalida waa maqashii waaye, adi waa ku aaminaynaa markaas. Ya cod ka duub isagoo tuugtamaayo oo dhahayo saan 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 saan, kadib keen, dadka ku aaminaya markaas. Halkan sida kumatiga ujeedo 90% dadkan hooyadan ay dhaliilayaan, caddeyn keena leeyahay. Halkan 2000 oo kumatiga ujeedaa.
Adoo waxaa ballankaaga qaadaa 24 saac gudaheeda haddaa dhihi weyso ilmaheyga aa soo qiro weyso inaa ciladaha ii geysat iyo dhaawacyaasha aa ii geysat aa muslimka aa dadka la hor imaado. Aabbaheeyaa soo wacay, waxaa leedahay haleega celiyo, anaa xallihaayo, anaa wacaayo, maxay ii sheeg macalinka. Waxaa leedahay miyaa dadaa igu soo dhegayo oo muxuu ahay dhar iid loo gaday. Haddaa runta soo sheegi weyso 24 saac gudahood waxaa ballankaaga qaadaa inaa wixii muuqaala aa kaa haay iyo fiidiyoyaasha ani adiga aa galna aan ka hay haddaa soo dhigi waaya oo caddeyntaas kala keeni waaya.
Fiidiyoyaasha aa ka haya yah kulaha 4 saac hadaa soo jawaabi weyso, caddeyn iyo fiidiyoyaasha adigaan iskula jirnaa banaanka keenaa.
24 saac gudahood waxaa ballankaaga qaadaa inaa wixii muuqaala aa kaa haay iyo fiidiyoyaasha ani adiga aa galna aan ka hay haddaa soo dhigi waaya oo caddeyntaas kala keeni waaya.
Hayaay hayaay, war sheekadu waa ka weyne. Muuqaalada aa ka haya haddii marba muuqaala layska hayo, ka bax ka bax ka bax, kabtas waa naga weynta. 4 saac ay qabsatay. Muuqaalkan waxay soo dhigtay saa ujeedo 19 saacadood ka hor. Waxaa dhiman wax ka yar 5 saacadood, ha, 20, 21, 22, 23, 24, 5 saacadood wax kee 4 saac iska dheefo ayaa dhiman. Waa sugeynaa, waa sugeynaa. Halkan isha ku hay aad wixii kusoo kordho. Yaa aaminaa markaad hooyadan? Miyaa aaminaa? Ma runay sheegaysaa? Shantaa miyaa aaminaa? Horta Shantaay hadduu hadli lahay, haa, waa aamin lahayn. Waa kan muuqaalkii daraa dadkii aan daawanaa ugu celinaa markii soo hadli jirtay.
Waxaa ahay Sheekh Shantaa islaantiisa ekiskiisa hore oo ciyaal ku dhay, saddex wiilaa u dhalay. Saddexda wiil maalinkaa u dhalay oo aniga asi kala tagnay wixii ka dambeeyey $100 isii jiray, boqolka xataa waa ka waay. Kilib waxaa fiirsada isoo dhaha ilmaheyga waxaa ka dhigaa professor, waxaan ka dhigaa injineer, takhtar, waxaasina iska dhaafid macalinka dugsiga qaalintoo nagu haysta soo sii. Intaas lee sameey, fitradina dhiib. Hadday ahayn noo sheeg. Abtigi waxaa la yidhi cunuga doo aabiis loo waayo abtiyaa loo weynine walaalkay ka dhiibaaya. Runta caddee, soo caddee, taleefonka naga qabo, taleefonka nagu dhegaysan faanaa meelaha la daba joogtaa.
Qofkii aan hore u arkay hadda inuu arkaan rajeynaa. Hooyadan 2 maalmood ka hor ee soo hadashay iyadoo saas leh. Haatan muuqaalka hadda aad daawanayseen hanjabaaday soo duubtay 2 maalmood ka hor. Shantaay muxuu usoo jawaabi waayey? Marka Shantaay waa kii jawaabaha aan dhibi jirin oo hore kasoo jawaabi jiray. Marka labada ayaa aaminaa? Ma hooyadaa run sheegayso, ma Shantaay run sheegayo? Shantayna ma hadlin, waa aaminsan yahay. Hooyadaa markii la xataa beentaa waay, wallah way dhaaratay. Ha, muuqaal kale aa jiray ee ku dhaaratay iyadoo le wallaahi bilaahi anigu waan ahay xaaskiisii hore, beenna ma sheegayay. Sidoo kale waxay dhahdo kaleeto saddex caruura u haayaa, haddii aa been sheegaya caruurteeda xitaa waa soo bandhigi karaa, caruurteedan ii diidinaa wejiga furo.
Assalaamu calaykum. Ani wejiga fura igu haysiin, wejigeygana waa furla. Ciyaalkayga waa ciyaal waaweynaada, igu qaylinayaan, laakiin hadda caadi waa, wejigeygana idii furi doonee. Ani qof weyn oo islaan ahoo soontoo salaada ahay, qof soomana ahay, been qof bini aadan kama sheegayay. Waxaaba iiga daran markuu yidhi waa soo garguurtaa. Garguurasho iska daaytoo igu dhigi jir ii dili jira daawagaaleeda korkeyga dhaawac ku yaalo, qof bini aadan oo fiiri karta male. Garguurasho iska daay, waaba dadkoo walaayaa kaas. Taas kaa haba laga soo tago dilkiis Ilaah iiga soo gargaaray inuu fitrada ilmaha ka dhiibto, qaalinta iska dhiibo. Faan iyo waxaa loo joogino ilmaheyga waxaa ka dhigaa injineer, ilmaheyga waxaa ka dhigaa jaamici. War filinkaas waa laysaga daba yimiday, filinkaas waa laysaga daba. Runtaa meeshaan taalee, runta ha laga wada hadla, asxaabey.
Okay guys, ma fududaanayno, waa sugaynaa hooyadan maadaama muuqaalkii ugu dambeeyo hanjaabada ee soo dirta ayadoo leh 24 saac soo jawaab weyso waxyaabo aan filayna soo bandhiga. Waa sugaynaa marka 24 saac. Ha, haddii 24 saac la gaaro ee wax soo bandhigi weyso, waxaan aaminaynaa Shantaay, waxaana aamini doonin hooyadan. Haddii la ka saac kadib muuqaalo ay soo bandhigto oo sir ah, Shantaay aa qaldan. Marka kiiskan waa ku weeraray, laakiin kiiskan halkan kala socaadi meelo ku dambeyn doonaa, qofka guuleysan doono. Ha, qofka guuleysan doono. Marka waxay noo bilana muuqaalka muuqaalkiisa. Adigana ra'yigaaga commentiga nugla wadaag. Bye bye.